Xaqiiq haddaan naf ku ogahay Ciro iyo aan la joogi lahaa Faysal iyo
Waxaa ugu dambeysay guddidii Samatalis ee madaxweyne sidaynu ku samaynay aad ogeyd, maanta way kala daadatay, meelay jirtana lama yaqaan. Odayaashii fartay dhexda ka wada qaninsiino, halkaasay wada fadhiyaan.
Dagaal iyo diriirba oo ku wada soconaynaa, weligayo kala hari mayno, xigaal baanu nahay.
Wasiirka dhalinyarta ee wasiirka buuxa Maxamuud Warsame aad ku magacowday, runtii waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaad fursad u siisay dhalinyarta aanu dadka deegaankaanu ka soo jeedno.
Dee waxaan u arkayaa in cid la diidan yahay. Mudane madaxweyne, caqligu ha shaqeeyo. Haddaa fandhaalkii weynaa haysataan oo daraysaan, dee kuwa yareer aan wax ku yeelano.
Intaanan baaqaygaa kuu dirin, horta waxaan xusayaa, madaxweyne, kaaga mahadnaqayaa ragga dhalinyarta ah ee haldoorka ah ee firfircoon ee aada noo magacowday. Waxa weeye Maxamuud Warsame ugu dambeeyey, Muuse Salaf ugu dambeeyey, waanu kaaga mahadnaqanaa madaxweyne. Waxaa kaloonu kaa suganaa dhalinyar kale oo firfircoon. Haddaan u soo noqdo baaqayga, madaxweyne, waxaad og tahay in doorasho dalku aaday, in doorasho dalku gelayo. Waxa weeyaan raggaa maanta golaha wasiirada kuu jooga, waxa weeyaan odayaasha u badan ee deegaankayga nagu matala, madaxweyne, adigana cod kaaga keeni maayaan deegaanada ay nagu annaga nagu matalaan, xukuumaddana cod uga keeni maayaan. Nimankaasi waa niman fadhiida taladoodii gabay. Waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey oo kaa la sii sida baa la yidhi. Waxaa ugu dambeysay guddidii Samatalis ee madaxweyne sidaynu ku samaynay aad ogeyd, maanta way kala daadatay, meelay jirtana lama yaqaan. Odayaashii fartay dhexda ka wada qaninsiino, halkaasay wada fadhiyaan. Haddaad ogeen madaxweyne, kuwa kugu xeeran caawa weydii, guddidii Samatalis sidii lagu sameeyey aad ogeyd ma jirto caawa madaxweyne. Sidaasuu deegaankaygii iyo dadkuba uga aradan yihiin waxqabadkii golaha wasiirada iyo nimankii nagu matalaya deegaanaha. Iskaba daa inay cod keenaan. Madaxweyne, qarankan adaa ugu sarreeya, madida daabkeeda ee adaa haya. Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ninka horumarka u ah ee hormoodka u ah ayaa wanaagsan in la cogto. Waxaan ka codsanaa madaxweyne, raggaa dhalinyarta ah inaad cugatid maanta, ragga qaranka difaacay har iyo habeen u taagan difaaca qaranka, filxilli walxaram difaacaya qaranka, ayaad madaxweyne noo magacaawday. Waxaanu ka dhalinyar ahaan annagoo dalladihii xisbiga Kulmiye ka tirsanaayey ka weynay golihii wasiirada ee nagu matalayay deegaan ahaan, nin intuu isagoo isxilqaama koob dhalinyartaa u dhigo la dhiilgareeya, ilaa tartan baa lagu jiraayey, yaa isagu koob u dhigo oo markaas dhalinyaradii isaguna halkiisii u gala. War kuma seegano, nin walba waanu sheegnay oo waanu ogeysiinay. Marka laga tago Allah sharfee Cumar Sayid, maareeyaha hay'adda duulistii hawada, oo isagu baaqaygii ka ajiibay, isla markaasina koob aada u wanaagsan dhigay qaar ka mida deegaanada, hambalyuu mudan yahay Cumar Sayid. Se nimankii waaweynaa ee wasiirada ahaa ee odayaasha ahaa doorkoodii waan weyn, sidaasaana doorkooda markay codka gaadho loo waayaya. Odayaashii dhan bay fadhiyaan maanta oo gacanta kuma hayaan nimankaasi, dhalinyaradii gacanta kuma hayaan, siyaasiyiintii gacanta kuma hayaan, oo waa kuwaasoo Sakariya Mustafa waa laba nin oo siyaasiyo waaweyn oo caawa gacanta uguma jiraan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wax badan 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 nimankaa wasiirada ah kolley baaqeegan baaqyo badan oo kalaa ku xigi doonee, madaxweyne, ka fiirsan nimankaa, noo bedel madaxweyne. Si cad baan ku leenahay madaxweyne, nimankaa noo bedel. Annagoo guushaadaan jecelna madaxweyne, mar labaad inaan ku dhisnaan doonaynaa, mar labaad abti inaad soo noqotaan doonaynaa. Abti oo gacaliye, nimankaasi guushaada kama shaqaynayaan, guushaan kula jecelnahay kama shaqaynayaan. Run haddaad doonayso, nimanku ag jooga caawa oo adiga kula fadhiyo oo kula qoslayo oo kula madaxweyne waad guulaysanaysaa, oo xisbiyada mucaaridka ah heshiisii hoosta kagala jiraa jira. Rag baa jira markaan annagu la fadhiisannay, annagoo xisbigii Kulmiye taageerana oo mabda ayagu dhab naga yahay, Yaa rag baa jira nagu yidhi xisbigii Kulmiye sida cawska inta la duuduubay ayaa halkaa lagu tiiriyay, oo macnaheedu taa iska noqda, halkaa waxuma yaallaan. Kuwa sidaas dadka u niyad jebinaya madaxweyne jooga. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad waxa weeye raggaa u fiirsato. Raggaa haddaad u baahato, madaxweyne, caddaynteedii iyo markhaatiyaasheedii intaba waanu haynaa, waananu ku horkeeni karnaa madaxweyne. Inaad waxa weeye raggaa xilalkoodii gabay aad nagu beddesho nimanka dhalinyarada ah ee teetalada agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenada haysta.
Mudane madaxweyne, maanta dalku wuxuu dhaaqay dariiqii doorashada, dariiqii isbeddelka. Intaba mudan madaxweyne, maanta hadalkaygu toos wuxuu khuseeyaa xisbiga Kulmiye oo maanta xisbigeenu annaga iyo adiguba musharaxiisa tahay, anaguna aan nahay dadkii maanta kusoo saari lahay codka adigu iman lahayd. Mudane, sidaa asxaabtii ka dhawaajiyay, horta ragga ammaanan uu ammaananayay uu ka mid yahay Maxamed Warsame Jaamac, wasiirka ku-xigeenka gaadiidka Muuse Salaf, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Axmed. Mudane madaxweyne, maanta xaaladan dalku suu u dhaqaaqo doorasho, xisbiga Kulmiyana gaabis aad u weyn baa kaga jira degmooyinka animka aan deganahay maanta ahayd inay saameyn weyn ku yeeshaan. Mudane madaxweyne, maanta xisbigu ma soo dhaafo aqalka guud ee halkiisaa ku yaala ee shacabka ku yaala ee xisbiga Kulmiye. Maanta waxay dhalinyarta dhex galo, saameyn ku dhex yeesho, ka qayb qaato tartanka jira. Maanta tartan baa jira. Tartanka waxayd markuu dareemo xisbigaas nashaqaduu leeyahay, nashaqad ka duwan inuu la yimaado, dhalinyartii dhex galaan. Laakiin maanta gaabis badan baa ka jira. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya adiga iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed in dhammaan dhalinyarta maanta xisbiga ku jirta kala shaandhayn lagu sameeyo, cidda u qalanta la siiyo, oo maanta meesha hadda maanta dardargelin badan ee loo baahan yahay.
Halkan maanta waxaanu shirki aad ku qabanayna annaga ka kooban dhalinyarta haldoorka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland oo runtii ka soo jeeda degaamo cayiman. Waxaan marka koowaad aan doonaya inaan sixid aan ku sameeyo warkaygii shalayto oo aan ku sheegay in aan iswada raaciyey golaha wasiirada Somaliland, balse qasdigayga ama ujeedkaygu uu ahaa deegaan ahaan dadka nagu matela xukuumadda. Inta aan ka magacaabay aan magacyadoodan xusay mooyaane, inta kale runtii waxay Soomaalidu ku mahmahdaa hadday foole timaado guda qarsoodani reeban. Ciddaan u jeednay ama ujeedkaygu ahaa ee aan runtii aan duraayey ama aan naqdinayay waxay ahayd shakhsiyaadka waayeelka ah runtii nagu matela golaha xukuumadda oo aan haba yaraate ee iyadoo annagoo ah dhalinyarta had iyo jeer dowladda iyo xukuumadda iyo guud ahaan qarankaba ku sifoobay taageeridooda iyo garab istaagooda, inaanaan halkaa ku aanay jirin matalaad marka laga reebo raggii dhalinyarta magacyadooda aan ka xusnay, matalaad saxa oo rasmi ah ama aan ku qanacsannahay ka degaan ahaan iyo ka beel ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba aanay jirin. Marka mudane madaxweyne, kolley mar kalena waan ku celinayaa, waxaa dhowaan la geli doonaa jawi doorasho. Jawigaa doorashada annagu waxaanu jecelnahay guushaada, waxaanu jecelnahay in mar labaad aad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad qaranka hogaamintiisa aad kusoo noqotid. Laakiin ma jiraan ama dad bulshada looga baahan yahay codka iyo in laga guul laga midho dhaliyo, dad ku mateli kara ama dadka deegaanadaasi ay ku kalsoon yihiin oo ay ka keeni karaa guul la taaban karo ama codod la taaban karo. Waayo ma jirto isku xidh, ma jirto kalsooni, ma jirto aaminaad bulshada ay matelayaan iyo dowladda isku xidhaysa. Runtii waa mid ka aradan. Waxaanan xusid mudan yada laftigeedu boogaa markasta waan kugu bogaadinaynaa ragga dhalinyarta ah ee aan halkan magacyadooda aanan ku xusi karin, iyo weliba magacaabistii ugu dambeysay wasiirka dhalinyarta ee wasiirka buuxa Maxamuud Warsame aad ku magacowday.
Madaxweyne, waxaan mar labaad diyaar u nahay inaanu ku dhisno, weliba annagoo deegaamadeeda cod kaaga doonaynaa. Markaa deegaamadeedu waxay u baahan yihiin in lagu tabco, maadaama ay deegaamadeedu u badan yihiin beelaha mucaaradka lagu tiriyo. Waxaa la doonayaa rag cod kaaga keena oo guntiga iyo dhiisha ku xidha, laakiin lama doonayo niman xafiis ku ekaaday. Waxaa la doonaya niman dhallinyaradii dhex gala, niman la martii karaa loo baahan yahay.
Nimankanna waa niman dhalinyaradii albaabada ka xidha weeyaan. Nimanka wasiirada, dadkan aan aadka u tuhmayno, waxba waa dad albaabadii ka xidhay dhalinyaradii. Waxaa loo baahanya markaa inay dhalinyarada xusbiga teegaarta ee mugga iyo miisaanka leh ee deegaamadii koob la dhex dhiga rabadaantii bay ahayd in lagu tabca bay ahayd in dadkii la soo jiito oo cod laga keeno. Sababaha cod looga keenayana waxa weya in dadkii la dhex galo. Laakiin niman halkan kuu fadhiya, madaxweyne, oo ka odhanaya annaga reerkii reerihii gacanta ku hayna, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad dadkii dhex gala loo baahan yahay, dad dadkii cod ka keenaa loo baahan yahay. Waxaan kugula talinaya, madaxweyne, nimanka dhalinyarada ah ee firfircoon ee waxtarka u leh xukuumaddaada, dadka waxtarka u leh ee bulshadii ku xidhan, ee deegaamadii ku xidhan, ee dhalinyartii ku xidhan, inaad noo magacowdaan u baahana. Ee uma baahnin qof shaksi amba wasiir dantiisa eeganaya, in dantii eegayn, dantaadii ka fikirayn, ee ka fikirayn dantii xisbiga ka fikirayn. Waxaan u baahannahay qof danta xisbiga ka fikira ayaan u baahanay, madaxweyne. Aad baa idin salaamay. Salam alaikum raxmatullahi barakatu.
Mudane madaxweyne, haa, waad maamuusan tahay, madaxweynihii qarankaata, laakiin waan kula garnaqsanayaa adiga iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha oo guddoomiyaha xisbiga ah oo Maxamed Kaahina, oo ninkii 2015 16-kii dabayaaqadiisii aniga ii diray inaan ka shaqeeyo xisbiga Kulmiye ah. Markaan garnaqsanayo waxaan odhanayaa, abti iyo adeer, caawa waan yar dhigtay xilalkiin iyo teetaladiin. Waxaan nahay niman reer Sheekh Saxaaqa oo xuquuq siman leh oo tolnimo ka dhaxayso, oo idinku mindida daabkeedii haysaan oo kursigii ku fadhidaan. Alcadaala waa inaanu sheegnaa annagoo idinla joognaa, idinla aragtiya, idin difaacayna, idin garab taagan. Waxa jira runtu ragga ma dishay, way ka yarnixisaa. Mudane madaxweyne iyo mudane wasiir guddoomiye, waxaan is leeyahay odayada in badan baad sugayseen, hadalkaana hoos iyo korba aada u tidhi. Waxaan isweydiinayaa, aanu dadka laleeyaha la eriyo iyo waxaas hay joogaan, maxaanu haynaa? Beeshii weyneyd ee Habar Yoonis lo odhan jiray, Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis baynu nahay saddexdeen. Beeshii weyneyd ee Habar Yoonis la odhan jiray hal wasaarad oo deegaankii iyo kalluunkii iyo u qaybsan iyo xoolii ayaa dee u dhiibteen. Cadaaladdana waxaan islahaa habeenkiiba intay TV-ga ila qofka markuu dharka xidho xitaa muraayaddu isku eegaa, wuxuu yidhaha waa maxaa sii ahayd Habar Jecliyo Habar Yoonis tiraahaan isma la ekaa oo hooyada iyo aabbahay ma kala jecliyo, laakiin waxaan rabaa inay cadaalad helaan oo hooyada iyo aabbahay cadaalad loo sameeyo. Mudane madaxweyne, Habar Jeclo shan wasiiroo eeya bay leedahay. Mudane guddoomiye, adigoo arkaya oo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo guddoomiyahaygii oo madaxweynehaygii musharaxaygii madaxweyne berrita ah, ayaad shan wasiir oo eeya leedahay. Wasiirka caafimaadka waaye, wasiirka arrimaha gudaha waaye, wasiirka warfaafinta waaye, wasiirka cadaaladda waaye, wasiirka diinta waa halkii inooguba sarreysayba. Intaasaad isku darsatay, markaasaad waxaad ku darsatay 10 hay-adood in ka badan oo madax bannaan. Xataa waktiga waxaan islahaa kama dambaysta ah ninka fandhaalka weyn haysta. War abtiyaal, waataan nagu tidhaahdeen markii u dambeysay aynu Burco wada joognay, abti baanu idiin nahay. Inanka Subeexa Suldaan Xasan wuxuu nagu yidhi, abti baanu idiin nahay. Caawa abtinimadii baan idinkula hadlayaa madaxweynaha iyo guddoomiyahabe. Miyaynu garan weynay la isbaranayo Isaaq tartanyo la soo baxiyo 26 kursi baan anigu haddan Garxajisaay. Ma waxaan ku helay hal wasiiroo isdul saaran? Ma afar wasiir baan ku helay oo siya c wuxba waa c, waa laba wasaaradood oo siya ayaad mid qayb qaybiseen. Runtaan idiin sheegay, waan garnaqsanaya. Waxaan leeyahay waxaa maqan xuquuq badan. Dalkaan cadaalad u qaybsanno, fandhaalada yaryar wax nala ka siiyo, waan wax ku yeelano. Dee haddaa fandhaalkii weynaa haysataan oo daraysaan, dee kuwa yaryar aan wax ku yeelano. Xaqiiq haddaan naf ku ogahay Ciro iyo anaa la joogi lahaa Faysal iyo, laakiin waxaan rabaa inaynu garnaqsanno. Dee waxaanu xaq iyo xuquuq u leenahay aanu helo. Cali Siciid iyo Care Siciid baanu taagano. Dee Cali Siciid inaad halkooda xitaa isku bedel madaxweyne maad garan waayin. Dee waxaanu arkayaa in cid la diidan yahay. Mudane madaxweyne.
Caqligu ha shaqeeyo, runtaan isu sheegno. Haddii tol baanu nahay, reer Sheekh Isaxaaq tol baanu, dagaal iyo diriir baa ku wada soconaynaa, weligayo kala hari mayno, xigaal baanu nahay, qarannimadana waanu difaacaynaa, laakiin xaq iyo xuquuq waxaanu u leenahay cidna uga habran mayno.